Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa 20-ka Agoosto sanadka 2025. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu muhiimsanaa ee aad uga baahan tahay xilligan halka ay marayaan dhaqdhaqaaqyadii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee bilowday ee ku aadan Awdal State. Waxaan markaasi barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa cabsidii ugu cuslayd oo xilligan soo wajahday maamulka Somaliland, xilli ay diyaarisay dhalinyaro fara badan oo shacabka abaabula, iyaga oo kasii digaya dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalku ay ka wado gobolka Awdal. Dhalinyaradaas oo Ciro uu dhaqaale ku bixiyey, yirina iiga qayla geeya oo shacabka markaasi aan xukunno ee 34-ta sano aan beenta ku maaweelanayno usii diga. Waa tabtii la mid ahayd markii Muuse Bixi xaaladda Laascaanood ay qabsatay, sidii mataqaanaayay ay u hadlayeen ciyaalku ama dhallinyaradii miidyuhu ee beelahaasi SNM ay u hadli jireen.
Waxaa laga yaabaa si loo ictiraafka loo khalkhalgeliyo in mudaharaada la abaabulo ay waddankana ka dhacaan. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland taa kuma xisaabtamaana in waddankeena dhexdiisa madax jabisu ka bilaabmo.
Dagaal baa jira jabhadaysan oo la qaadayo oo lagu soo qaadayo Somaliland, Awdalna la doonayo lagu gooyo oo Awdal ku go'do. Habaya baydankeeda leeyahay. Ma jecla arrimaha siyaasadda inaan ka hadlo oo dhex galo farafarayo. Anyway, way ka fiirsan weyday oo de waa dadkaygii iyo dalkaygii, reer Awdalna waa dadkaygii.
Nafay nafay ninku doonay kuwaah. Dhallinyaradii beelaha Awdalna waa ay hadleen, iyagoo iyaguna fariimihii ugu cuslaa diray, diyaar garoobayna mataqaanaayey muddo dheer maamuladii caqabadda ku ahaa dowladnimada Soomaaliya waa la fahmay, shaxdoodii oo dhan baa la fahmay. Waxay ku jiraan fargashadii ugu dambeysay. Ha iyagaa wax sixi waayey, iyagaa ku fashilmay inay dadka kasbadaan. Markii la ogaaday markay in ay mataqaanaa caqabad yihiin, ummaddii o dhanna waa ka hoos guurtay. Ummaddiina waxay go'aansatay in aayahooda iyagu ay ka tashadaan oo masiirkoodu niman awrkiraalayaal ah oo shisheeye u shaqaynaya aysan maalin walba markaasi wax u yeerin. Dhallinyarada reer Awdal iyaguna way isabaabuleen, fariimihii ugu dambeysay ayayna direen.
Nibaabtoo gacday waxaana ooyina iyo waxaana suuro ah maxay ahayd? Waa maamul goboleedkii deriskayaga ahaa ma wuxuu qaadan lahaa inay Awdal State dhulkii timtay? War adeer, Awdal State way tagtay, wayna tallaabsatay. Wax Somaliland la idhaahdo niyo Burciya Hargeysa kusoo ekaadeen. Haddii laga wala ooyayo, haddii laga mudaharaadayo, dee adeer Isaaqow ama maamul goboleedka Somalilandow, dee waxaas wax danihiina maaha, danihiina ku fayla. Saad Somaliland u dhisan lahayd ku fikira, saad maamul goboleednimada ka bixi lahayd ku fikira. Ixtiraaf baana laga hor istaagsan yahay, waxba noolama ogola. War haddaad ixtiraaf fashili haddaanad helin, anoo Samaroona maanta wax micnaa iguma fadhida. Adee guul gaadhay, intaad adigu guul gaadhi lahayd nin anu dantaydaa raacanaya walaal. Haddaad guushaada adu keligaa isgaadhsiinaysa isgaadhsiin, haddaan isgaadhsiinayn inaa isgaadhsiin. Kolkaa Awdal State mudaharaadka laga daaya abtiyo, hubkayagina Jabuuti buu soo caga dhigtay. Keliya waxa noo ballama galada. Intaanu waxa ka suganaa Suldaan Wabar maalinka gala la idhaahdo hadda weliba bilaha soo socda dhexdooda. Bilaahi tawfiiqniyo, meeshu saasay noogu kala dhammaanaysaa. Kolkaas suurihiyo cabaadkaa la joojiyo.
Aad iyo aad. Telefishinka dowladda Qatar ee Aljaziira fariintii ugu cuslayd oo xilligan uga hortegayo telefishinada Israa'iil oo muddooyinkii ugu dambeeyey buunbuuninayay gooni goosadka inuu ictiraaf helo ayaa fariin bumbo weyn ah diray, isagoo Maraykanka iyo waddamada kale ee la rabo in la beer la xawsado uga digay khatarta arrintaasi ay leedahay. Wuxuuna markaasi bannaanka keenay sida muhiim uu ugu yahay midnimada qaranka Soomaaliyeed maamulka Waqooyi Bari State. Qodobkaasna si gaaran u dul istaagi doonaa. Waa kana waraaqihii ay baahiyeen telefishinka Aljaziira, meel kasta ayay ku baahinayaan, iyadoo Carabi ah, iyadoo Ingiriis ah, xilli safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Maraykanku, Lowry Andre Jr, waa ninkane, uu si cad u sheegay in xilligan Maraykanku uusan doonayn in uu farageliyo midnimada Soomaaliya. Waxa uuna ka digay xildhibaano iyo senataro Maraykanka ah kuwaas oo dab ku cayaaraya. Kelmadda dab inay ku ciyaarayaan ayuu isticmaalay. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixinahaasoo dhan baan idiin hayaa. Ciro oo shirqoolkii ugu cuslaa u dhigay beelaha Samar, suldaankii shalay loo diiday gurigiisa inuu imaado ayuu sasabanaya. Waxaa lii xaqiijiyey in muddo 7 beri ah uusan taleefonka ka dhigin. Hadda ayaa soo dhoweyn loogu samaynayaa Boorame.
Si suldaanku u noqdo taako ama caqabad loo dhigo maamul u samaynta gobolka Awdal. Soo dhoweyntiisiibaa waxay ka socotaa magaalada Boorama. Ciro ayaana jilbaha qabsaday oo yidhi: "Anigu Muuse Biixi baa ku xumeeyey, anigu nin Garxajisaan ahay, in adeerow soo laabo, halkaan imow." Dhaqaalena waa loo ballanqaaday, guri iyo qasrina waa loo dhisayaa, sida mataqaana xogaha aan ku helayno. Baabuurna waa loo dhiibay. Sida oo kalena Ciro heer wuxuu gaaray xataa uu yidhaahdo: "Gabdho ayaanu ku siinaynaa." Adkaatay, adkaatay. Ha, waa wixii lagu hayn jiray weeye ismadii reer Laascaanood muddadii 15-ka sano ahayd ee mataqaana gobolka Sool gacanta Soomaaliya ka maqnaa. Waxaasaa lagu hayn jiray. Gabdho iyo haddaa aragtid iyo baabuur iyo waa sheekooyinkii wey. Ha, adkaatay. Qodobkaasna si gaaran u dul istaagay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixinahan iyo muuqaaladanba fogeeyo, shaargareeyo. Qodobka koowaad, halkee marayaan dhaqdhaqaaqyadii gobolka Awdal? Dhaqdhaqaaqyadii gobolka Awdal, xogaha qaybna dee waa wax banaanka yeelo aan bixino, xogana waa qaybo secret ah oo waqtigooda aan la wadaagi doono. Wixii macluumaad oo aan hadda baraha bulshada aanan ka faafinayn dib baan u dhiganayna, laakiinse waa xaqiiqo rasmi ah oo banaanka taalla in dhaqdhaqaaqa Awdal iyo calanka Soomaaliyeed la geynayo gobolka Awdal. Xogihii ugu dambeeyey haddaan idiin tuurogooyo, si rasmi ah waxaa la isugu afgartay in gobolka maamul loo sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba ugu degdeg badan. Dhaqdhaqaaqyadaas iyo shaqooyinkaas oo isku xiran ayna markaasi garab taagan yihiin dowladaha taageersan midnimada Soomaaliya oo ay dowladda Turkiga ka mid tahay ayaa soconaya oo meel xasaasi ah oo fiican ayay marayaan. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna diyaar ah shaqo kasta ama tallaabo kasta oo loo qaban karo in markaasi maamulkan lagu dhiso markaasi ka shaqaynaysa. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in ay mas korsanaysay, wallaahi saasay sheegtay, waa xaqada rasmiga ah. Mas baan korinanay bay dhahday, iyadoo adduunyada aan safaarad looga furin bay dheheen Somaliland baanu u furnay, annagoo ku ixtiraamayna xididnimada Ismaaciil Cumar Geelle uu leeyahay, kuna ixtiraamayna war haddii koonfurtii Soomaaliya waxba laga waayo, bal intaan amnigii iyo xuduudahaas baydan kaga beegan yihiinoo u fura. Waxay sheegeen in abaalkoodii loogu guday in hal maalina Muuse Biixi inta Addis Ababa tago inuu cunaqabatayn saara Jabuuti oo uu Berbero dhaho: "Etoobiyanow, kaalay qaata ama Saylac iyo Lughaya qaata." Waxay sheegeen markay wax noocaas u dhaqmaya hadday ictiraaf idinku helaan, dee rajaba ma lahanba. Shaqada ugu badan waxaa laga qabanaya Jabuuti, Muqdisho iyo dowladda Turkiga oo farsamadaasi qabanaysa. Meel fiican oo xasaasi ah ayay marayaan. Dee intaasoo inta miidiyaha laga sheegay ma ahna xog sir ah, laakiinse macluumaadiyada kale waqtigooda ayaan ka dhigayaa. Meel fiican bay howlahaas marayaanoo ha ka shakinina. Waa halkii Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, mabda ama aragti waqtigeeda timid cidna ma hor istaagi karto. Cid aan ka cabsanayno iyo cid aan ka baqayno ma ay jirto, bal ha hor istaagto ciddii hor istaagi karta. Aayaroo gabanay durdurinaysaa baa la jiraya. Taas halkaa isi dhig. Arrintaas markay soo shaabaxday, Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro cabaad iyo qayle afka ku dhuftay. Cabdiraxmaan Ciro sidii nin wax gacanta ugu jiraan buu u hadlayaayo, wuxuu leeyahay mataqaana dhalinyaradii buu lacag siinayaa, waryaa hadla, mataqaana shacabka hala abaabulo. Waa tabtii Muuse Biixi uu ciyaalka lacagta siin jiray. Xataa markii dambe Irir Samale ciyaal dhalinyaro ayuu abaabulay, uu yiri mataqaanaaye odayaal la abaabulay, waa isagii Daahir Calasow wixii isku dabirtay. Cirana halkii wey, waa tabtu, waa isla wadadii Laasacaanood. Wasiiradiisii uu ka hadalsiinaya, Suldaan Wabar ha lacaayo, mataqaanaaye xajifiyihiisa maroona la kala qaadqaadaya. Ha tabtii Laasacaanood oo kale. Jaamac Siyaad baa difaacaya gobolka Sool bay dheheen, ay ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qaranka Mahad Cambaashe. Waa tabtii wey. Samaroontii hadda lasii kala gurguraya, waa wax lasoo bartay, cidna u joojin mayso, waa laga gudbaya. Dhaqaaluhu ku bixinaya miidiya ha la ogaado, dhalinyaro fara badan oo qurba joog iyo qolqol joogu lacag siiyey, ha lacaayuu leeyahay dadka. Arrintaasi ha laga hortago. Somaliland baa duulaan lagu soo qaaday, waa wareey uu aada ha la guro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, war intaadan Sool iyo Sanaag iyo Awdal ka hadlin, adigu xaafadda Jigjiga Yar bal cari aad. Hargeysaa daama kale ah oo uusan xataa isaga gudbi karin, daan Habar Awal, daan Garxajis, daan ciida mataqaanaa Arab, daan Heblaayo. Bal adigu intaad ka soo tagtid xaafadaha mataqaanaa tolkaaga, bal orad xaafadda Jigjiga Yar gal, deg laftigeeda keliya tag, bal gal. Inaan isagiiba waxba gacanta ugu jirin oo mataqaanaa cidla taagan oo mataqaanaa cidla meehanaw ku jira, inuu dhaho dad masiirkoodan ka talinaya hala ii daba fariisto, waa soo dhammaatay. Kalxamahaas nafta hadday timaadada mataqaanaa lama aqbalo. Waxaa ku haysta, waxaa haysta Deni maanta. Deni maanta gobolka Sanaag inuu gacantiisa ka baxo isagaa isugu wacan, adna tabtoo kala wey.
Adigu weliba maba aadan samayn wax dembiye eh. Cidda dembiyada samaysa waa ninkii kaa horreeyey, qodxaa lagu dhibay. Qodxahaasna inaad gurtid xilligan way kugu adkaanaysaa, waayo mabda Ilaahay wato oo waqtigiisa yimid baa socda. Mana hor istaagi kartid kacdoonka buluugga ah. Si guud mabda'an kacdoonka buluugga ah wey, mana hor istaagi. Iyagana fariintaasaan u diraya. Dhalinyaradii beelaha Samaroon abaabulkii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa bay ku jiraan. Saan idinla wadaagay, meel fiican bay wax u marayaan, kacdoomadooda u diyaarsan. Mataqaanaaye xogaha qeyb baan rabaa inaan ilaaliye eh, wixii macluumaad oo kusoo kordh arrintan waa idinla wadaagi doonaa xilligeeda eh. Meel fiican bay iyaguna marayaan, diyaar garow wey. Firrig marka farin bilgasho diyaar wey. Booramay joogaan, Lughayay joogaan, Saylac bay joogaan, beelaha gobolka Awdal, Samaroon, Ciise, kulli dhammaantood isku duban. Hawshaas waa la dhameeyey, waana iyaga dhalinyaradaas diyaarsan oo hadlay. Waxaa soo hartay Ciro wuxuu rabaa inuu soo dhoweeyo suldaankii beelaha Samaroon. Waa ninkii la ihaanaystay, waa ninkii la yidhi gurigaaga ma soo geli kartid, waa ninkii xabadda looga dhiciyey. Suldaanka beelaha Samaroon ama ugaaska beelaha Samaroon, Ciro iyo Muuse Bixi hal nin buu u yaqaanaa, waana ihaanaysatay. Xataa waxaan arkayay gabadhii Safiyo Tusmo ahayd oo inta la bahdilay, inta xoogaa loo tuuray, la yidhi Somaliland. Ama dad badan oo mataqaana qadiyadda Awdal State taageeri jiray oo awal la ihaanaystay oo la bahdilay buu Ciro yidhi, Ciro waa diblomaasi bala ah buu yidhi, anaga ila shaqeeya, wax kasta diyaar weye. Safiyo Tusmo dhaqaalana waa la siiyey, suuqa ganacsiga Booramana waxaa looga dhigayaa baa la guddoomiye gabadhaas. Intaasay ku qanacyada, intaas dhinac u turta. Dadkii buu rabaa inuu kala furfuro, awooddii ugu cuslayd wada suldaanku ka soo bilaabay dadkii miidiyaa joogay yuu rabaa inuu kala furfuro. Waxaan leenahay kuu suurtageli mayso. Dhalinyaradaas iyo haweenkaas iyo salaadiintana waxaan leenahay waxaa tii ninku dhabarkoodu muuqday oo dhoominayay oo dhuumanayay. Ha xilliganna xilli horgala noqda ma ahan. Ha xilli horgala noqda ma ahan. Waxaad la mid tihiin nimankii ciidanka SSC ka tirsanaa oo 23-kii Agoosto u goostay dhanka Somaliland, qabtiina ku dhacday 25-kii Agoosto. 2 beri bay sii maqlaayeen. Yaysan qabtiidin ku dhicin meeshan hawlaha karkarsane, yaysan qabtiidin ku dhicin. Waxaa ii muuqda suldaanka Samaroonoo Burco ama Hargeysa jooga, waan Boorama tegi karin oo wallaahi saasaa ii muuqata. Ha noqonina, ha noqonina indha indhay ina kooriya, ha la mid noqonin. Meeshan shaqooyin baa socda eh, dadkiina dhinac ka raaca. Qabtaan waa socota, wayna dhacaysaa eh, dadkiina dhinac ka raaca. Ha Ilaahay baa waxaan wataa, waxa inagu wadanamaa waqtigoodayna ku yimaadeen, waxayna ku yimaadeen dayac isgaargaaray, dullinimo iyo mataqaanaa dulmi isgaargaaray oo dadkan loo geystay bay ku imaadeen. Marka yuusan hadal idinka tegin, intaasu dhaafi mayo. Waxaa soo haray war weyn, laba waroo isdul saaran. Horta safiirkii Maraykanka ee Soomaaliya uu ka digay, Lowry Andre Jr., qoraaluu ku baahiyey meel kasta. Uu qaylo dhaaminayaa Soomaaliya xaaladeeda, anaa goobjoog ahaa buu leeyahay. Waa nin diblomaasi ah, midnimada Soomaaliya waa muqadas buu leeyahay. Wuxuu u digayaa nimanka xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee u ololeynaya aragtidan oo xildhibaanada ah, isagoo yidhi taariikhda Maraykanka waxaa jiray rag loobiyada lacag ku qaata, niman waxaa jiray cunsuriyiin ah oo xisbiga cunsuriga ah oo dadka madowga ah mataqaanaayey cayin jiray oo xildhibaano ahaa. Waxaa jiray niman LGBT-yada u doodi jiray. Waxaa jiray, ii sheeg alloo aadan beerka u dhiman, niman aaminsanaa in dadka caddaanka ah, waa isla cunsuriyadii, ay yihiin mudnaanta koowaad. Waxaasoo dhan wuxuu leeyahay taariikhda Maraykanka way kaga suntanaan, si xun bayna siyaasadda uga baxeen. Ted Cruz oo hadda ninkan u ololeynaya arrintan ah oo Yuhuudda arrinteeda ka shaqeeyana fariin buu u diray, si kuwaasad la mid tahay uu dhahay. Midnimada Soomaaliyana waa muqadas. Maraykankuna wuxuu dhahay arrintaasi waa inuu ka fiirsado, waana dadka xildhibaanadana wuxuu ku tilmaamay kuwo dab ku ciyaaraya. Warbixintan kale telefishinka Qadara baahiyey. Ujeedooyinka Aljaziira ay warbixintan u baahiyeenna waa idinla wadaagi doonaa. Waa ilaa iyo shan ujeedo oo cajiib ah, markaad aragtidna la yaabi doonto. Horta warbixintan ay qoreen waa ujeedaan, waa warbixintan Carabiga ah. Waxay sheegeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxay ku tilmaameen tusaalaha midnimada iyo dib u habeynta federaalka Soomaaliya. Waxay dhaheen waxay ku jirtaa maanta marxalad kala guur siyaasadeed. Waa idin fasiraya, waa Carabi. Iyadoo dib loo eegayay khibraddii federaalka ee la qaatay horaantii 2000, taasoo aan lagu dhisin heshiis qaran oo buuxa. Natiijadiina waxay noqotay inay soo baxaan maamullo federaal ah oo daciif ah.
Leh khilaafaad gudaha ah, kana maqan mashruuca qaranka mideeya. Maamuladaasna waxay lugaha qabteen, buu leeyahay, dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaada. Fariintan waxay ku socotaa Puntland. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa noqday tusaale ka mid ah isbedelada ugu waaweyn ee bedeli kara khariidada federaalka Soomaaliya, iyadoo soo bandhigaya rajadii bulshooyinkii la dayacay ee doonaya matalaad cadaalad iyo ka qayb qaadasho dhab ah oo siyaasadeed. Maamulka Waqooyi Bari wuxuu kasoo farcamay maamulka Khaatumo, waxayna ka kooban tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo leh taariikh gaar ah. Waxay ahaayeen saldhiggii halganka Daraawiishta sanadkii 1899 ilaa 1920 ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ahaa halgankii ugu horreeyey ee gobonimo doon ah Bariga Afrika. Kadib xornimadii Soomaaliya, goboladan waxay door muhiim ah ka ciyaareen dhismaha midnimada Soomaaliyeed. Burburkii dowladda dhexena, goboladan waxay ku dhaceen gacanta Somaliland iyo Puntland, iyagoo aan helin matalaad dhab ah. Sideebay u soo baxeen? Fikradda Khaatumo waxay soo baxday 2009 shir lagu qabtay Nairobi, waxaana si rasmi ah loogu dhawaaqay magaalada Taleex 2012. Inkastoo ay la kulantay caqabado, tabardarro dhaqaale, kala qaybsanaan beeleed, haddana waxay dib u soo xoogeystay kadib kacdoonkii buluugga ahaa ee Laascaanood ee 2023, markaas oo shacabka deegaankaasi ka saareen ciidankii Somaliland, iyagoo oo si cad u muujiyey rabitaankooda ku aadan inay ku biiraan nidaamka federaalka. Bishii May 2024, dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah u aqoonsatay maamulkii Khaatumo. Micnaha aqoonsiga uu leeyahay dowladda federaalka: in bulshadan la dayacay lagu daro nidaamka qaranka. Tani waa markii ugu horreysay ee dadka Sool, Sanaag iyo Cayn loo aqoonsaday inay ku jiraan nidaamka federaalka. In miisaanka federaalka la dheelitiro. Khaatumo waxay noqotay awood lagu xoojinayo nidaamka federaalka, iyadoo ka hortagaysa gooni goosadka Somaliland iyo kala tilisnimada siyaasadeed ee Puntland. Xoojinta midnimada qaranka. Khaatumo waa maamul mideeyo oo diidan gooni sutaag, islamarkaana taageeraya qarannimada Soomaaliya. Caqabadaha maanta jira: inkastoo ay leeyihiin taageero ballaaran, maamulka Waqooyi Bari waxay wajahayaan caqabadahan. Waxay leeyihiin khibrad yar iyo hay-adaha maamulka cusub. Wuxuu u baahan yahay dhismaha iyo tabantaabinta hay-adaha dowladeed iyo hogaamiyeyaal taya leh. Xiisadda amni: Puntland iyo Somaliland way diidan yihiin maamulkan cusub, waxayna keeni karaan khatar amni. Daciifnimada taageerada dowladda dhexe. Dowladda federaalkuna waxay ugu baaqeen inay bixiso taageero dhaqaale iyo mid farsamo, waana inay ka gudubta aqoonsiga keliya. Kala duwanaanshaha beelaha. Khaatumo weli waxaa ka muuqda asal beeleed oo ah beeshii xudunta u ahayd, waxayna u baahan tahay siyaasad midaysa bulshada oo ka baxsan qabyaaladda. Waa fariin toos ah oo loo dirayo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari in ay doortaan musharax Jamaal Xasan, waana fariintii anigu maanta aan diray. Fursadaha istiraatiijiga ah. Khaatumo waxay noqon kartaa tusaale lagu hagaajin karo federaalka Soomaaliya. Saxidda khaladaadka hore. Waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka, ma ahan heshiis siyaasiyiin oo keliya. Kordhinta ka qaybgalka siyaasadeed. Bulshada Khaatumo waxay heli doonaan matalaad ballaaran oo heer qaran ah. Ka hortaga gooni goosadka. Ku biirista Khaatumo ee federaalku waa guul siyaasadeed oo ka dhan ah sheegashada Somaliland. Dhisidda xiriirada cadaaladda. Khaatumo waxay abuuri kartaa dheelatir cusub oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddaba warbixintaasi telefishinka Aljaziira baahiye, meel kastaana lagu dhigay caawi. Senataradii Maraykanka daawanayo, beesha caalamka loo diray, Qaramada Midoobaa loo diray. Shantan ujeedo ayayna ka leedahay. Intaas waa qoraalkay qoreen. Shantan ujeedana anaa qoray. Kow, markaan falanqeeyey xilliga lagu soo beegay iyo xaaladda caalamka. Somaliland niman u ololeynaya dhaqaale waxay ku bixiyeen lobby iyo aqoonsi. Maalmahan waxaa jiray warar badan oo ku saabsan in Washington ay dib u wegeysa arrinta Somaliland kadib cadaadis uga yimid Imaaraadka iyo Israa'iil si loo aqoonsado. Arrintaasna lobbyga waxaa gadaya xildhibaanada senatarada Maraykanka ah. Dhinaca kale, Khaatumo waxay dhacday in dowladda federaalku si rasmi ah u aqoonsatay, loona bixiyey maamulka Waqooyi Bari, waxaana lagu dhammaystiray Laascaanood. Aljaziira waxay doonaysaa inay soo bandhigto in haddii la aqoonsado Somaliland, waxaa meesha ka baxay xaqiiqada cusub ee Khaatumo, taas oo loo aqoonsaday oo sharciyad leh. Sidaas darteed, waqtiga loo doortay daabacadda warbixintan wuxuu la xiriiraa iska horkeenka labada mashruuc, gooni goosadka Somaliland iyo federaalka cusub ee Khaatumo. Waa arrin ka hortegaysa mataqaanaa gooni goosadka Somaliland. Doorka Qatar iyo siyaasadeed ee gobolka. Aljaziira waa afkaarta siyaasadeed ee Qatar, waa telefishin ay Qatar leedahay. Qatarna waa cadow siyaasadeed oo toos u aragtay Imaaraadka, cadow bay u aragtaa Qatar. Imaaraadku waxay maalgelin xoogan ku leeyihiin gooni goosadka Somaliland, iyagoo daciifiyey Puntland oo ay saldhigyo ciidan ka samaysteen. Somaliland daacad buu yihiin, Puntlandna mataqaanay daacadu ma ahan. Haddaba markii Aljaziira kor u qaada Khaatumo, waxay si dadban u wiiqaysaa xisaabta Imaaraadka, waxayna taageeraysaa dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo si dhow ula shaqaynaya xilligan Qatar iyo Turkiga.
Waxaa la odhan karaa warbixintan waa jab siyaasadeed oo ka dhan ah Imaaraadka iyo Somaliland, iyadoo lagu muujinayo in Khaatumo ay noqotay xaqiiqo cusub oo caalami ah. Qodobka saddexaad, waxaa la dhisayaa olole. Warbixintu waxay isku dayeysaa inay dhisto olole model cusub oo federaalism ah oo ka duwan Puntland iyo Jubbaland oo lagu eedeeyey inay yihiin maamullo qabiilaysan. Jubbaland Axmed Madoobe isbaaro u dhigtay 15 sano Kismaayo lama dhaafo. Puntlandna laamiga kama degin 27-kaa sano, waxaana markhaati ka dhiganaya Madaxweyne Deni oo isbuuci aan afkiisa ka qiray. Waxaa laga dhigay inay Khaatuma ku timid rabitaanka shacabka, ma ahan heshiis siyaasiyiin. Khaatuma ay diidan tahay gooni goosadka. Khaatuma waxay tahay fursad lagu saxayo federaalka Soomaaliya. Tanina waxay la jaan qaadaysaa mowqifka dowladda federaalka iyo Qatar oo ah in dalka lagu mideeyo federaal aan qabiil ku salaysnayn. Afar, saameynta gudaha ee Soomaaliya. Warbixinta Aljaziira waxay toos u wiiqaysaa Puntland. Waxaa lagu sheegay inay Puntland kaligtalis noqotay, ayna dayacday Sool iyo Sanaag. Arrintaasan annagaa qirayna annagoo reer Puntland. 15-kaa sano dastuurka Puntland ee hadda soo baraarugay, Tukaraq bay Somaliland noo fadhida, hal maalina xabad laguma ridin, waa loogu talagalay, meeshayna joogeen. Waxaa la muujiyey in Khaatuma bedelkeedii noqotay. Puntland waa laga maarmay hadda, waayo Puntland iyadaa gabtay shaqadeedii, iyadaa la rabay inay deegaanadan difaacdo, iyadaa la rabay inay xuduudaheeda ilaaliso. Puntland waxay udub dhexaad u ahayd midnimada Soomaaliya, maantay uma taagna midnimadii Soomaaliya. Madaxweyne Deni halkan uu taagan yahay wuxuu leeyahay lacag baan samaysanayaa, waan goosanayaa. Mataqaana Puntland xiriirkay u jirtay federaalka. Saddex madaxweyne oo Puntland Soomaaliya, Faroole iyo Gaas iyo mataqaanaa iyo Deni, intuba xiriirkay u jireen federaalka. Wuxuuba noqdayba maamul caqabad ku ah jiritaanka Soomaaliya, halkii la rabay inay noqoto hooyo Soomaaliya baxnaanisa. Madaxweyne kastana lugahay ku dhegtay, ama Daarood ugu yar ama Hawiye ugu yar. Waxaa ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo Daarood ah, lugahay qabatay. Waana siyaasadda maamulka uu ku shaqaynayay muddooyinkii dambe. Waxaana loo aanaynayaa in maamulku markii hore midnimada Soomaaliya loo aasaasay, balse markii Faroole dastuurka bedelay een maamulka Abuudabay uu ku xirnaa si tartiib tartiib ah, laakiin saameynta Abuudabay intii Dani imaaday bay soo baxday. Waxa meesha ku jira marka reer Puntland ma ahan, siyaasiyiinta reer Puntlandna ma ahane, waa in la torture garaynaya siyaasiyiinta, waa la torture garaynaya. Imaaraadka ku dhegan oo caqabad ku ah mataqaanaa midnimada Soomaaliya. Madaxweyne kasta ama Hawiye noqo ama Daarood noqona tafti kugu dhegaya. Waxaa marka la isla qalay inay Puntland laga saara saaxada, Khaatimo bedelkeediina ay noqotay. Tanina waxay ka dhigaysaa in beesha caalamku si tartiib tartiib u arkaan Puntland mashruuc daciif ah iyo Khaatimo oo ah mashruuc cusub oo guuleysan kara. Saameynta caalamka. Aljaziira waxay rabtaa in Maraykanka iyo reer galbeedku fahmaan in aqoonsiga Somaliland aan deg deg lagu bixin karin, sababtoo ah khariidada siyaasadeed ee waqooyiga Soomaaliya way isbedeshay, waa xaqaan la iska indhatiri karin. Sidoo kalena waxay rabaan in la arko in Xasan Sheikh uu guul ka gaaray dhismaha waqooyi bari, taasoo ka dhigaysa in hogaamiye Qatar ay u adeegsan karto tusaale guul diblomaasiyadeed. Ilaah baa idinku dhaarshay, Qatar oo madaxweyne Farmaajo taageeri jirtay, Xasan Sheikhna diidanayd, baa Xasan taageeraysa. Waxay u taageeraysa Qatar Xasan wanaag iyo Soomaali jacayl ma aha, waxay ka cararaysaa saameynta Imaaraadka. Annaga marka shacab baa nahay, yaa dan noo haya? Annaga maxaa nahay? Soomaali. Calanka buluuggaa baynu leenahay. Ciddii calanka buluuggaa difaacaysaa muhiim ah. Casri kasta ama qarni kasta oo dunida dhasha wax waa la isku diidaya, waa sunno caalami ah oo koonkan ah. Wala argagixiso taageerta, kuwa midnimada ka soo horjeeda, kuwa tafaraaruqa taageera, kuwa midnimada xoojiya. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaar in waraabaha ama libaaxu uu astaan u taagan yahay midnimada uu yahay, sidoo kalena xayawaanada dabjoogta ahna ay khatar ka shaqaynayaan tafaraaruqa. Waxaa la taageeraya habar dugaag baa la taageeraya, xayawaanada dabjoogta ahna waxaa la dhahayaa war nagu kala wada. Waa xaqada rasmiga ah, waa tusaalaha ugu fudud. Haddii waraabuhu uu arko in midnimadii Soomaaliya ay khatar ku jirto uu difaacayo, isagaa la taageeraya. Haddii xayawaanada dabjoogta ah ay midnimada khatar ku yihiin, waa la iska dhicinaya. Maalintay wadada saxda ah qaadaan ba iyagana la taageeraya. Annaga marka shacab haddaan nahay, waxaa noo muhiim ah war qofkii markaas midnimada u taagan ha la taageero. Dowladihii markaas dantooda ka dhex arkay midnimo Soomaaliyeed ha la taageero. Kuwa dantooda ka dhex arkay burburinta Soomaaliyana waa in la iska dhacsho. Imaaraadka, Etoobiya, wadamadaas waxay khatar ku yihiin midnimada Soomaaliya, waxayna u shaqaynayaan Israel iyo Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Qatar, Turkiga. Dhammaantoodna waxay rabaan inay ka hortagaan quwadahaas, waxayna taageerayaan midnimada Soomaaliya. Kuwaas waa in la taageera. Marka madaxweynaha meesha joogo 5 sano u haysta waa tegaya, laakiinse waxaa sii jiraya qarankan iyo midnimadan, waa in iyagaas loo gowracnaado. Intaasaan kusoo kufanaya, aad baan idin salaamaya.